Waxaa la joojiyey dhammaan booqashooyinkii loogu tegi jiray maxaabiista, maxaa yeelay dadka maxaabiista booqanaya gobollo badan bay isaga yimaadaan, dabadday ka yimaadaan.
Wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland Saleebaan Warsame Guuleed ayaa markii ugu horreysay ka hadlay xaaladda maxaabiista ku jirta xabsiyada Somaliland ee la xidhiidha xaaladda xanuunka COVID-19. Waxaanuu sheegay in xanuunkan yahay aafad daran, islamarkaasna uu mar kale dib ugu soo labakacleeyey Somaliland. Wasiir Saleebaan Warsame ayaa ka deeriyey faafitaanka iyo saamaynta bulshada uu ku leeyahay xanuunka COVID-19. Waxaanu sheegay in ay ka howlgaleen xaaladda xabsiyada Somaliland, gaar ahaana kuwa bariga oo qalab iyo daawooyin ay gaadhsiiyeen, halka xabsiyada galbeedkana ay gaadhsiin doonaan dhowaan.
Waa aafo dee caalamkii oo dhan saamaysay, soo laba kaclaysay, dad badan ay u dhinteen, dad badan maaragtay ay ka boskadeen, dad badan ay u jiifaan. Innaga lafahaanteennana waxa weeye waa ina ku soo laba kacleeyey. Abaabul badan baa ka xukumadan hawshaa laga galay. Golaha wasiiradu waa ka shireen, madaxweynuhu amro badan buu ka bixiyey, guddi dhan baa qaranku u xil saaray, waa ogtihiin. Wasaaradda caafimaadku si gaara ayay isaga xil saartay oo iyana tiimam ugu samaysay. Haddii aanay bulshadu iskaashi hawshaa laga samaynin oo goobaha lagu kulmo la yaraynin oo laga taxadirin, xafladaha, huteelada, muxuu ahaa, suuqyada ganacsiga, haddii aan hawshaasi iskaashi laga samaynin, waxa weeye cudurku waxa weeye wuu sii fidi karaa. Waxaa laga yaabaa hal qof oo guri jooga inuu suuqa tago, inuu iskuulka tago, inuu xafiisyada tago, inuu jeelka booqdo, inuu saldhigyada booqdo, waana qof keliya oo hal guri ku nool. Sidaa daraaddeed hawshani waxay u baahan tahay in wacyigelinta loo dheganuglaado, amarada laga soo saarayo la dhegaysto, iskaashi laga sameeyo. Ka wasaar cadaalad ahaan, sidaa la socotaan waa ogtihiin, dalku wuxuu leeyahay 14 jeel oo shaqeeyo ayuu leeyahay. Maxaabiis badan oo tiro badan ayaa ku jirta. Ciidamada laftigooda de gacanta ayay ku hayaan. Markii cabsidaasi soo laba kaclaysay, tallaabooyin badan baanu runtii ka qaadnay annagoo iskaashanayna taliyaha ciidanka iyo mas-uuliyiinta ciidanka asluubta. Waxaa ka mida kow, waxaa la joojiyey dhammaan booqashooyinkii loogu tegi jiray maxaabiista, maxaa yeelay dadka maxaabiista booqanaya gobollo badan bay isaga yimaadaan, dabadday ka yimaadaan. Dhammaan waxaa la joojiyey booqashooyinkii sidaasoo kale ahaa. Ka wasaarad ahaan waxaa jira tiim aanu u dirnay oo ka kooban lix xubnood oo xabsiyada oo dhan soo maray oo gaadhsiiyey qalabkii lagaga gaashaamanayey, muxuu ahaa, maskii iyo wejigii lagaga gaashaamanayay, face maskii, iyo weliba kida dawooyina, isla markaana warbixin ka soo sameeyey muxuu ahaa xaaladooda caafimaad iyo maxaabiista. Sida oo kale maalin walba warsubaxeedka ciidankaas, taliyaha ciidanka iyo muxuu ahaa asluubta iyo saraakiishiisuba waxaa laga warhayaa dhammaan xaaladda ay ku waabariisatay maxaabiistu. Arrintaasi waa culays weyn oo na soo wajahay. Waxaa kaloo ka mid a tallaabooyinka runtii aanu ku tallaabsay wasaarad ahaan ee aanu ciidanka asluubta isla kaashanay in la kala durkiyo oo jeelasha laysu miisaamo. Waa ogtihiin jeelasheennu kuwa dhammaaday oo la dhisana waa leeyihiin, kuwa la dayactirana waa leeyihiin, kuwo dayactir u baahanna waa leeyihiin. Waa ogtihiin bulshadeenna iyo soo dunuubta soo gelaysa ama muwaadiniinteena dunuubta soo gelaysa ama ajaanib ha noqotee, iyo xabsiyadoonnu iyo saldhigyada xataa la adeegsadaa way kala culus yihiin. Sidaa daraaddeed waxaanu ku dadaalay in xataa maxaabiista la kala durkiyo, la kala yareeyo, jeelasha laysu miisaamo, iyadoo aanu hadeer jiraynin transferkii ahaa jeel to jeel aanu jiraynin, laakiin jeel walba gudihiisa si kastaba ha noqotee waxa weeye la kala neefiyo oo la kala muxuu ahaa jaanis la kala siiyo. Arrimahaas ayaynu ku dadaalay, waana runtii waxaynu un isleenahay waa in lagu yareeyo faafidda cudurkan. Kolleybana tallaabooyin kale oo daba joogaana insha Allahu tacaala waa jiri doonaan. Waxaa ka mid ah in shaybaadhkii la badiyo, in dawooyinkii kor loo qaado. Wasaaradda caafimaadka hawsha waa isla kaashanayna, waa ka wada hadalay in shaybaadhkii la badiyo, in la badiyo dawadii kor loo qaado, in muxuu ahaa tiimamkii kormeerka kor loo qaado, in aad loogu dhowaado maxaabiisteenna jeelalka ku jirta iyo dabcan ciidanka gacanta ku hayaba.
Dhinaca kale, wasiirka cadaaladda Somaliland ayaa ka hadlay halka uu marayo xabsiga carruurta yaryar. Waxaanu sheegay inuu meel wanaagsan marayo, islamarkaasna dhowaan uu rajaynayo inay kala saari doonaan carruurta yaryar iyo dadka waaweyn.
Socdaa xabsigaasi dhowaan meel wanaagsan buu marayaa. Waa xabsigii carruurta, aad baa loogu dadaalay. Insha Allahu tacaala goordhow waynu ka bixi doonaa carruurta yaryar iyo waynu kala saari doonaa, innaga oo tababar siin doona, tababar horan la siiyey caruurtaas ciidamada gacanta ku haya iyo dadka u adeegaya. Hawshaasi rajo fiican bay leedahay, waa inoo soo dhowdahay. Dhowaan waxaynu rajayn doonaa inay inoo furmaan jeelkii insha Allahu tacaala. Horta waxaa jiraysa dee dalkii meel kastoo ummadi ku dhaqan tahay dunuubtuna waa la socotaa. Sidaa daraaddeed COVID-19 baa jira, dunuubtii ay ciidamada amnigu gacanta ku hayeen iyo garsoorkii xeelaarintu waxa weeye iyadoo la taxadirayo haddana waajibaadkoodii qaran ee ay qaranka mas'uulka uga ahaayeen, ama ciidanka booliiska ha noqoto, ama xeeraalintii ha noqoto, ama garsoorkii ha noqoto, amba ciidanka asluubta marka dambe la wareegaya ha noqotee, waxa weeyeen waajibaadkii qaran dastuurkuna dastuurka ah dastuuriga ahaana ee ay hay'adaha garsoorka iyo ciidamada amnigu hayeen sideedu u soconayaa. Taxadir intii aynu ka taxadiraynana waa samaynaynaa. Waxaa ka mid ah tirada la keenayo subaxii xeeraalinta ama had iyo jeer in la ururiyo oo la koobo oo qaybo laga kala dhigdhigo. Marka hawshaasi annaga iyo garsoorkuna waa iska aragnay insha Allahu tacaala. Iyada laftigeedana si kasta oo dadka iyo bulshada loo kala yarayn karo oo loo kala ururin karo taas ayaanu kaga ballannay, waana socotaa hawshaasi. Dabcan tallaabooyin kale daba joogaana waa jirayaan haddii Ilaahay ka dhigo.
Xamse Xayd, wararka laanta afka Soomaaliga ee CBA TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.